Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida udhantihiin. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootali. Khayr baan idiin rajeynaya. Waxa aan dhegaystay Jaamac Shabeel oo leh Hadhwanaag waxay sheegaysaa waa dhaba, waxbaa ka jira. Waxaan idiin sheegayaa Jaamac Shabeel balaami ku ogaadee, Hadhwanaag waa warbaahinta xaqa ku hadasha, ummaddeeda iyo dastuurkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u daacadda ah, runta sheegtaan, xabad beena ku hadlin, xaqiiqda ummadda soo hordhigta iyo waxa jira ee ka soconaya. Ee askarigan meesha baflee qardajeex raggii maadigaa ka hadhay uu beenta u sheegayo. Hadhwanaag waa cadaaladoon, waa xaqdoon, waa sinaandoon, waa wadajirdoon. Waxay doonaysaa in ummadda ay runta u sheegto, runtaana u sheegtaa. Waa dhab oo waa xaqiiq inuu guri $1700 ah uu ka samaystay Jabuuti ka dhisanayo, in 25 milyan oo dollar la siiyey iyadaa sheegtay oo dadkao dhan baa caddaana. Oo Farmaajo laftiisaa sheegay inuu ceelkii uu u saxeexay Saylac ee biyaha macaan, Hargeysna waa biyalaada dawgaada, 25 kun baa la siiyey. Waxa u saxeexay Farmaajo. Dad kalena wuxuu ku sheegaa Soomaali weyn bay doonayaan. Wuxuu agabar kaga hadlaya oo arkaysa kolba uu beel isku diraayo. Waxaasoo dhan bay kashiftaa. Hor Ilaahay bay u hadashaa, ummadda xaqeeday sheegtaa. Hadhwanaag annakaa u markhaati furnay, annakaa u markhaati furnay. Hadhwanaag xaqeeda ummadda bay sheegtaa, waxaa ka socday sheegtaa, xabad beeni kuma jirto. Ma aha wabsaadada waxoogaaga loo dhiibay dad meesha ku jira oo maamulka askariga raggii madigaa ka hadhay qardajeex ya ay ku waxoogaa u tuuraan oo afka ku hadasho macmacaanka inta isku cunaan waxoogaa loo tuuro, waxay doonaan been sheegaa baa ku badan. Xabad beena hadalkeedu kuma jiro. Agabar wuxuu kaga hadlaya oo idinka arkaya inuu kolba laba beelood isku diro, bari iyo galbeed isku diro, inaanu daljirin buu sheegay. Wuxuu sheegay inaanu daljirin ee beela meesha isku haystaan. Doorashadii reeray noqotay buu yihi, reero reero teegata dal maaha ya reeraha meesha isku dooranayay. Reerkii laga adkaaday ee laga xara qaatay, dhulka la jidjiday, hablahooda la guursan maayo. Bari iyo galbeed wuxuu ka sheegaya uu idinka arkaya. Maali afkaaba hadduu kala qaadana bari unbaaba cay u fuulaya, cay u fuulaya. Qaar halkan oo siiro uu ku sheego oo macaan dhereglada yar iyo cadquuleedka loo tuuraana sacabka ugu daba garaaca. Waxaan diiwaangelintan iyo waxaan oo dhamina waa ka kac, wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahay waxaanu leenahay shaqaalaha Hadhwanaag iyo mulkiilaheeda iyo xaasaskooda intaba Ilaahay ha guuleeyo. Xaqay sheegaan. Waa idinka arkayay kuwa baananka haystaa aqalada iyagoon wax yar baanka haya waxay ka samaysanayeen. Inankiisii iminka cushid leeto xidigaha ku tolayay baa kaantaroola xaafatooyada iminka oo qofna soo daayo, qofna yadhaa tag. Waa maslaxii labaad buu noqday. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa. Hadhwanaag right waa sax, innakaa u markhaati furnay, Ilaahay baa u markhaati furaya, ummadooda wixii saxa baa u markhaati furaysa. Khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idiin rajaynaya.